Bismi illaahi walxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Khudbadeennu maanta waxay ku saabsanaan doontaa ama ay ku saabsan tahay mowduuca ku saabsan cawaamisha ama arrimaha awoodda islaamku uu siiyey muslimiinta iyo waxyaabaha ay ku imaan karto, iyadoo laga shidaal qaadanayo dowladdii nabigeenna Moxamed ahay sala allahu calayhi wasalam oo noo dhisay iyo mujtamacii oo noo dhisay oo qiimaha badnaa oo hogaaminayey calayhi afdal asalaati watasliim. Dadka muslimiinta ah mar kasta tusaalaha wanaagsan oo la rabo in ay noloshooda ay ku hagaan waa nolosha nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo saxaabadiisii. Maxaa yeelay noloshaasu waa nolol Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu hagay, waa nolol lagu dhisay waxyi iyo qur'aan iyo sunno, waa nolol Ilaahay axad uu doortay oo Ilaahay uu jeclaaday, uu taskiyey oo khalqigiisa u soo diray oo naxariis koonkan la soo dhigay ah, oo Nabi Maxamed sal allahu alayh wasalam nolol hogaamiyey waayo oo welidabada u aasay. Marka noloshaasu waa dayashada qof kastaoo mu'mina, hadday tahay dowlad iyo hadday tahay shacab iyo hadduu shakhsi iyo hadday jamaaco tahayba, muslimiinta taas ayaa u ah tusaale. Allana wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: walakum fii rasuuli illaahi iswatun xasana liman kaana yarju allaha walyowma alaakhir. Qofka yacni Ilaahay iyo aakhiro rajaynaya waxaa dayasho wanaagsan ugu jirtaa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Haddaba walaalayaal, waxaan halkan ku soo koobaynaa 7 tilmaamood oo aasaas u ah guusha muslimiintu ay guulaysato, hadday dowlada yihiin iyo hadday shakhsiyaad yihiinba. Caamilka koobaad ama tilmaanta koobaad waxa waaye quwat alcaqiidati waaliimaan. Mujtamaca muslimkaa wuxuu ku guulaystaa ama uu awood yacni ku helaa inuu qabsado xarigga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, inuu qabsado kelimadda Ilaahay oo ah towxiidka, laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullah, ama shahaadateynka, inuu qabsado xarigga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kitaabka iyo sunnada uu ku dhego, inuu noloshiisa oo dhan uu ku dabaqo. Maxaa yeelay cizada iyo awooddu Ilaahay xaggiisa ka timaadaa, waxaana looga helaa in la qabsado xariggaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa kariimka ku leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniinay, in tansuru allaha yansurkum, haddaad Ilaahay u gargaartaan Alla waa idin gargaarayaa, wayuthabbit aqdaamakum, gomadihiinna iyo lugihiinnana waa adkaynayaa, oo macnaha dagaalada iyo mashaariicdiinna waa ku guulaysanaysiin. Wax kastood wadiin Ilaahay waa adkaynaya gomadaada, macnaha waa ku guulaynayaa wey. In lugahaga la adkeeyo marka aad socotid, markaad dagaalamaysid, marka aad howl qabanaysid, in lagu ku adag yihiin waxay calaamad u tahay inaad guulaysatay oo aad xoog iyo awood aad leedahay Ilahay ku siiya subxana wa tacaala. Waxaa kaloo Allah subxaanahu wa tacaala uu leeyahay aayad kaleeto oo iyaduna Allah subxaanahu wa tacaala uu noogu caddaynayo awoodda oo dhan in Alla uu leeyahay, rasuulkiisuna uu leeyahay, mu'miniintuna ay leedahay. Alla wuxuu leeyahay: walilaahi alcizatu, Ilaahay baa iskale awood iyo cizi iyo quwad, Ilaahay baa iskale. Cizada markii la yidhaahdo waxaa laga wadaa iyadoo laysku daray awoodda iyo sharafka, intaasoo laysku daray oo dhan Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Walirasuulihi, rasuulka Ilaahay baa iskale, walilmu'miniina, mu'miniinta ayay u sugnaatay. Marka cizadii, awooddii iyo guushii iyo sharaftii iyo qiimihii oo dhan yaa yeeshay? Allah iyo rasuulkiisa iyo mu'miniinta. Walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun, laakiin kuwa yaqiinta iimaanka waayey oo qalbiga gaalada ka ahu ma garanayaan, uu yidhi Allah subxana wa tacaala. Aayad kaleeto Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noogu sheegayaa in qofka Ilaahay dikrigiisa ka jeesta cagsigeeda waaye inuu nolol cariiri u gelayo oo noloshiisa oo dhan uu ku fashilmayo, hadday tahay dowlad, hadday tahay mujtamac iyo hadday tahay shakhsiba. Allah wuxuu leeyahay: waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka. Qofkii ka jeesta Ilaahay dikrigiisa, dikrigayguu leeyahay Allah, waman acrada can dikrii, qofkii dikrigayga, qur'aankayga, mabaadi'dayda, islaamka iyo iimaanka anigu aan amray qofkii ka jeesta wax kala aada, fa ina lahu maciishatan danka, nolol adag oo cariiriya ayuu gelayaa. Wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa, aakhirana wuxuu imaanaya on soo kulminaynaa uu yidhi isagoo indhoola ah, macnaha indho la'aan ah. Marka caamilka koobaad kaas weeye, waxaa weeyaan in marka cizada iyo awoodda iyo quwadda laga raadiyo bitamasuki bikitaabi illaahi wa sunnati rasuulihi sala allahu calayh wasalam.
Taasoo la raba in lagu fuliyo akhlaaqdeenna ay ka muuqato, mucaamalaadkeenna ay ka muuqato, maxaakimteenna shareecada lagu oogo, qawaaniinta wadcigaa meel layska dhigo. Nasiib wanaag hadda qaanuunka ciqaabaadka oo xeerka binaalaha ahay ama madaniga ahay oo gaaladii ay nooga tagtay mawruusaadkii oo la laalay, maanta waxaa weeye Baarlamaanka Soomaaliya waxaa yaalla oo muddo 3 sana dowladdan ka shaqaynaysay, culammada Soomaaliyeed ragga fuqahada ah oo ugu waaweynna ay jilibka u aasteen in la soo saaro nidaamka cuquubaadka islaamka oo xuduudda sharciga ah iyo tacaasiirta islaamka siday tahay u fulinaya. Taasaa maxaakimteenna laga howlgelinayaa. Hadda waa lagu dabaqaa iyadoo ijtihaadaadka qudaadda ku dhisan, laakiin iyadoo qaanuuni ah oo dhammaystiran bay mar dhow ayaa la dhigi doonaa maxaakimta, ilaa yowm alqiyaamana lagu camal fali doono. Dowladdan waxyaabahay taariikhda ku gashay bayna ka mid tahay, alxamdulilah. Ilaahayna waafajiyey culummada iyo dowladda isku duuban. Qodobka labaad oo ciziga keena iyo guusha iyo awoodda muslimiinta waa maxay? Waxaa weeye muslimiintu inay isgarabsadaan, inay iskaalmaystaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma oggola hal qof oo keligii socda, hal dowladoo keligee socota, hal guruuboo keligoo socda, ma guulaystaan. Ilaahay wuxuu ummadda guusha ku siiyaa midnimada, isku duubnida. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: waina haadihi ummatukum ummatan waaxida wa ana rabbukum facbuduunii, wa fii aayatin fattaquunii. Marka diintiinnu waa midaysan tahay. Diintu maadaama ay mid tahay, ummadduna idinkuna ku midooba waayo diinta, idinkoo mida diinta qaata waayo. Diintu maadaama hal diin ay tahay, idinkuna midooba waayo. Aayaddu waxay tusinaysaa wa in haadihi ummatukum ay haadihi millatukum millatun waaxida, war diintaanu waa mid hal xabo waaye, idinkuna hal ummad noqdoo ku midooba waayo oo keliga i caabuda, keliga iga baqa. Waxaa kaloo Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala aayad kale oo cajiiba oo awoodda mu'miniinta tusinaysa markay iskaalmaystaan. Alla wuxuu leeyahay ina Allaha, suuratu Saf, ina Allaha yuxibu aladiina yuqaatiluunahu fii sabiilihi safaa kaannahum bunyaanun marsuus. Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa waddadiisa, jidkiisa ku dagaalama iyagoo hal saf ah, hal saf, iyagoo midaysan. Siyaasiyiintii baa midaysan oo meel u wada jeeda oo tuuta u wada gashanaya dagaalka cadowga. Mujtamaciyaa midaysan, ciidamadii baa midaysan, dhaqaalihii baa midaysan, lojistikadii baa midaysan, quluubtii baa midaysan, oo waxaasoo dhan ka muhiimsan qalbigaa meel u wada jeeda. Saasuu Ilaahay jecel yahay subxaana wa tacaala. Ummad kala daadsan oo kala socsocota Ilaahay guul ma siiyo. Taasna aaday muhiim u tahay. Waxaa kaloo halkaa ku dhex jira marka inay iskaashadaan dadku, inay si ay u midoobaan waa inay iskaashadaan. Dowladuhu waa inay iskaashadaan. Muslimka, muslimiinta waa la furfuray, waa ogtihiin. Hal ummad ayuu nabigu uga tegay sal Allahu calayh wasalam iyo khulafaa uraashidiin. Nabigu sal Allahu calayh wasalam intuu noolaa Jasiiratul Carab ayaa la mideeyey qaybtii ugu muhiimsaneed oo ah Xijaaz iyo Yeman iyo Najdi oo saldhigga ah Jasiiratul Carab. Intaas markuu uu geeriyoodo nabigu sal Allahu calayh wasalam, waxaa hoggaankii qabtay sida Abubakar. Waxa uu mideeyey Shaam iyo Ciraaq iyo dhulkii oo dhan baa lagu soo diray. Haddana Sayid Cumaraa qabsaday ilaa bilaad alhindi iyo Jayna, ilaa Maqrib, ilaa Afrika ayuu soo gaarsiiyey, oo annaguba aan ka mid nahay meel walba. Marka islaamka saas u fiday oo adduunka kale barkiis gaaray oo maraakista ugu muhiimsan xukumayey oo qaaradda Eshiya iyo qaaradda Afrika iyo qayb ka mid a qaaradda Yurub oo adduunka meesha ugu istiraatiijiysan xukumayey, oo labadii dowladood ugu waaweynaa Furus iyo Ruum, oo Baytulmaqdis iyo dhulkan la yidhaahdo Asfahaan iyo Iiraan maanta ay xukunto iyo Dahraan iyo Mashhad iyo dhulkaas yacni saldhigooda uu ahaa Furus oo dhowr kunoo sano jirtay oo kayaasira ay hoggaaminayeen, iyo qayaasiradii Baytulmaqdis xoogga ku haysatay oo Yurub ka timid, labadaba Sayd Cumaraa soo afjara radia Allahu canhu wa ardaah, xarigooduu soo laabay. Marka dowladdaas awoodda badneed ee isku duubneed isticmaarkii Yurubaa kala furfuray. Markaasay waxay noo dhiseen waxa la yidhaha dowla alqowmiya, dowlad qowmi ah, reer hebel, reer Masar, reer Sacuudi, reer fulaan, reer Soomaaliya, reer Suudaan. Waa la furfuray. Khilaafa alislaamiya 1924kii afka dhulka loo daray oo saldhiggeedu Anadool uu ahaa, Istanbul, Turkiga. Kadibna dowladda qowmiga inta loo yimid haddana maanta lasii sarrifaya. Haddana waad ogtihiin Soomaaliya waxa lagu sameeyey nidaam la yidhaha federal oo fariq tasud loo yaqaano, qaybi oo xukun oo jarjar, si ciziga islaamka uusan soo laaban, si tacaawunka muslimiintu meesha uga baxo. Nidaamkaas federaalka lagu baabi'iyey. Ciraaq waad aragteen dagaalka dalalkii la geliyey oo dhan waa la furfuray, waa la dhisi lahay dowlad qowmiya waa soo laabala. Xataa tii qowmiga aheeday oo khilaafadii markii la burburiye loo dhisay, gaalada dhistay baa hadda dan la diidan yahay. Markaasaa la furfuraa, la rabaa in laga yeelo Ciraaq la yidhaahdo qayb waxa waaye maaragtay waa Kurdiga, qayb waa Sunniga, qayb waa Shiicada, qayb waa fulaan, qayb Suuriya. Waad aragteen madaxweyne sharci ayaa hadda hortaagane, waxaa loo kala dardaray Kurdi, Iyo Durzi iyo Calawiyiin iyo maaragtay iyo Sunna iyo fulaan, shan dowladood in laga dhigaa la rabaa. Soomaaliya shantii baa loo qaybiyey, waad aragteen siraaca ka taagan iyo dhibaatada. Waxaasoo dhan waa khudad jahannamiya oo gaalo ay wadato wey, oo dowladdii qowmiga xataa oo halka dowladda eeday, dowlatu Shaam, dowlatu Suuriya, dowlatu Soomaal, dowlatu Suudaan aan la ogolayn. Suudaan waa aragteen waxa lagu samaynayo, Libiya waa aragteen, bariga galbeeda loo qaybiya, asaa bariga lasii qayb, galbeed lasii qaybiy. Waxaasoo dhan marka waa khudda jahannamiya isticmaariya oo inta badan Yuhuudda iyo ghulaatu maarata Nasaara ay ka dambeeyaan, nimanka aad u xag jira oo cadownimada Islaamka ku ragaadisay oo Yuhuudda iyo Nasaarada ka dambeeya. Marka waa in laga hortagaa. Waxaa laga hortegi karaa in la sameeyo dowla qowmiya ugu yaraan halkii meesha hore ay joogtay lagu soo celiyo. Jamhuuriyaddii Soomaaliya oo midaysan oo hal jamhuuriyada oo Villa Soomaaliya looga talinaayo, oo ciidamada Soomaaliya ay dhammaan xuduudaha ay joogaan, oo boolisku joogo, nabad sugiddu joogto, dowlad wasiirka Soomaaliga ah marka uu tago uu dhammaan dalkao dhan soo booqan karo, sharafkii oo dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay nooga tagtay markii ay jabhadaha lagu soo dhisay waddamada gaalada Itoobiya weliba soo hubeynaysa lagu duminayo, ujeeddadana laga lahay dalka in la furfuree, waa in ugu yaraan la soo celiyaa, taasoo haysata kitaabka Ilaahay subxana wa tacala ku dhaqmaysa. Oo annaga waagii jabka wuxuu nooga dhaca markaan shuuciyad iyo hanti wadaag iyo qashin aadnay, marka waddada Ilahay ku taagan nidaamkaasna federaalkaana anigu waxaan idhaha markay ugu yar tahay xataa eragan federaalka gaaladaa waardiyeysanaysa oo Tigree baa qoorta noogu duubtay oo iyaduna aakhira ka aaday oo ku burburtay, xataa haddaan laga tigi karin dad baa fiirsanaayo meelaha qaarkooda laga sidii qur'aan oo kale looga ilaaliyaahe, walba ha la sarrifo, ha la yidhaahdo hal gobol iyo wixii ka badanaa federaal noqon kara, si isku rarantaan maaragtay burburka oo dowlad baabiye oo weli qabiil ku dhisan meesha looga tago. Marka gobol walba dadka degan waxay iska soo dhistaano, maamulkooda soo doortaano, dhibaato male. Nigeria samaysay markay intay ku bilowdo 7 walaayo ay wadi weysay, 16 walaayo ka dhigtay waa wadi weysay, 36 gobol oo ay ka koobneed bay hadda ku celisay maamulkii, markaasay degtay Nigeria. Soomaaliyana 18-ka gobol ilaa lagu celiyo gobol walba la yidhaahdo madaxiisa ha soo doorto, dowladda dhexena toos hoos yimaado, weligeed ma degayso. Naxan ujeeddadii gaaladu ka lahayd inaysan degin bay ahayd. Taasna marka waa arrin khatara waayna haysata, waa kasii gudbaynaahay qodobkaas. Marka isku duubnida marka mu'miniinta waxay ka mid tahay caamilka ugu weyn waaye iyo midnimada ummadda oo Islaamka ku guulaystay. Nabi Maxamed sal Allahu alayh wasalamna uu naga na farayo, Ilahay nagu soo dejiyey: wactasimuu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu. Tafaruqa ama magaca ha wato sidii federaal federaal iyo ha wato, ama kooxa kooxa ha wato, iyo jamaacad jamaacad la isku diidan yahay, iyo daruq daruq la isku diidan yahay, ama shakhsi ama qabaa'il lagu dagaalamayo, waxaasoo dhan tafaruq lama ogola. Almuslimuuna waa waxda. Nabiga dhegeysa sal Allahu alayh wasalam, wuxuu leeyahay nabigu sal Allahu alayh wasalam fi xadiid Abi Muusa fi saxiix Albukhaari wa Muslim, wuxuu leeyahay: almu'minu lilmu'mini kalbunyaani yashuddu bacduhu bacdan, fashabaka sala Allahu alayh wasalam asaabicahu. Yani wuxuu leeyahay mu'minku mu'minka kale walaalkiisa wuxuu u yahay kalbunyaan, dhismihii oo kaleeto, yashuddu bacduhu bacdan, dhismihii laysku rakibay oo laysku la simay oo laysku dhisay, bulkeeti bulkeeti la saaro kaleeto, saasoo kaleeto gurigu wuxuu ka dhismay bulkeeti bulkeeti la saaro, soo maaha? Mu'miniintuna saasoo kale waay. Markaasuu gacmihiisu saa isu geliyey, saasuu isu geliyey, saasay isu dhaafayaan oo kaleeto isugu dhisan yihiin buu yidhi. Way isku dhisan yihiin mu'miniintu. Guriga Islaamku wuxuu ku dhismaa ummad midaysan. Caamilkaasna caamil asaasi ah waaye, waana mid kale rabaa inay dowladduna ilaaliso, dalkan laga hirgeliyo midnimadaas iyo nidaamkaas. Caamilka saddexaad oo dowladuhu ay ku dhismaan oo nabiguna sal Allahu calayh wasalam oo nooga tegay, khulafaa raashidiin ay taabageliyeen, waa caamilka ah awood ciidan in la dhiso, xog in la dhiso. Nabiga sal Allahu calayh wasalam waad ogtihiin dagaalkii Beder markuu intuu socday waxaa soo degay aayadihii Suurat Alanfaal ayaa soo degay. Qaala tacaala: waacidduu lahum ma stadactum min quwa. U diyaarsada cadowgiina waxaad awoodiin oo xoog ah, oo xoog ah u diyaarsada. Luqada Carabiga mintan waxaa la geliyey jaarmajruurkan quwa oo nakira ah la geliyey, min quwa ayaa la yidhi. Limaada quwada nakira looga dhigay oo min alquwa aan loo dhigin oo macrifo looga dhigin? Litacumma calaa kaafati anwaaci alquwa, si ay awood kasta oo la heli karo ay u gasho, ay u keento, taasaa looga dhigay. Macnaha alquwa alcadadiya walquwa allojistiya walquwa almaaliya walquwa alcilmiya walquwa altadriibiya walquwa albashariya, kulli waxaa la rabaa cadowga in loo diyaarsado wax kastoo awoodoo la heli karo. Qodobkaasna aad uu muhiim u yahay, waana midka maanta alxamdulilah hadda dowladdan iyo dowladdii ka horraysaba ay xawli ku wadeen, haddana socota, waana la rabaa in la sii xoojiyo, leanno maanta awoodaa la isugu faana. Ahmiyadda awooddu ay leedahay, dagaalka Beder markuu bilaabanayey nabiga sal Allahu calayh wasalam, waad ogtiin dagaalka Beder isagaa hogaaminayay. Marka raggii la socday oo waaweynay oo dagaalyahanka ahay fi ljaahiliyati wa fi lislaam dagaalka looga haray waxaa ka mid ahay Sayd Cumar radi Allahu canhu, Cumar ibn Khadaab radi Allahu canhu. Cumar wuxuu markaas mas-uul ka ahay qaybta sirdoonka ee ciidanka nabiga sal Allahu alayh wasalam.
Ra'iisu shucbat alistikhbaaraat waxa maanta loo yaqaano fi ljeish ayuu ahaa, mas'uulka ninka sirdoonka weligiisna saasuu ahaa. Waagii horena arrimaha dibadda uu Quraysh u hayn jiray oo safaaratu Quraysh la dhihi jiray. Ninka wuxuu ahaa soo yacni siyaasadda iyo yacni Quraysh, qabaa'ilka Carbeed iyo dowladaha iyo Furus iyo Ruum iyo waxay ku fikirayaan ninka soo xuuraanmiyuu ahaa. Nin aad u dakaa badan oo aad u caqli badan u ahaa. Waxayna ka soo baxday arrintaasu waxaa ku jiro nabiguna uu ku ogaa sal Allahu alayh wasalam markuu amiirulmu'miniin uu noqday. Cabqariyatu Cumar waa la yaabay, ilaa hadda jaamacadka lagu dhigaa, wax lamida waa la waayey. Dowladdii sida uu dhisay iyo awoodaha uu keenay iyo arrimaha dowladaha casriga maanta ay ku naaloodaan ninka ugu horreeya bilaabay wey. Diiwaan jeysh yaa bilaabay, ciidamo mushaar loo qoray yaa bilaabay nidaamiyo, addawaawiin yaa bilaabay, shaqaale mushaar loo sameeya yaa bilaabay, bangi iyo baytulmaal yaa bilaabay, kulli isagaa bilaabay. Rajulu dawla u ahaa. Marka Sayd Cumar radiallahu canhu, maadaama sirdoonka uu yahay, Qurayshna la hubiyey sirdoonka isagu uu soo sheegay inay Maka ka soo dhaqaaqday, laabudda xogteeda in la helo waayo, le xogtaa aa lagu dhisaa dagaalkeed. Markaasuu yidhi Cumar oo haye, shaqadaada qabso. Sayd Cumar katiibo yaruu sameeyey, saddex nin afar nimuu diyaariyey isagoo hor socdo. Laba nin oo ka mid ah ciidankii kufaaru Maka oo Quraysh ayuu soo qabsaday. Markuu soo qabsada labadii nin uu nabiga u keenay sal Allahu alayh wasalam, haa yaa rasuul Allah, waa kuwaanuu yidhi. Nabiguna haddee cabqariyadaas Cumar ku jirta mid aalaaf marra ka badan baa ku jirta isagana, oo muhandiska dhamoo dagaalka hogaaminaya waa isaga. Markaasuu labadii nin wareystay, markaasuu yidhi, ey man alqowm, bal ka warrama. Qurayshaan nahay bay yidhaheen, bunacuumaan nahay, waa dee qaraabaan nahay, waa is wada naqaan. Haye, waxaa la yidhi marka ciidamadiinna ka warrama, kam cadadul jeysh? Mana garanayna yidhaheen, waa askar waay, ma sheegaayaan, ma garanayno. Laakiin ninka waxaa wareysanaya dad ka khabiirsan. Waxaa la yidhi okay, meeqaad geel maalintii qalatiin? Markaasay yidhaheen 9 aw 10, 9 marna 10. Nabigu sal Allahu alayh wasalam, Abubakar iyo Cumar ala jooga, wuxuu yidhi alqowmu maa bayna 900 ilaa 1000. Automatically waa u soo baxday. Waxaa khabiir waaye, khabiir. Geela 100 qofoodaa hasha geela loogu talagalaa askarta. Marka markii 9 ama 10 lagu dhifto waa meeqa? Marka waa 900 ilaa 1000 waaye. Tiradii waa la helay, geelii la qalinaya laga helayba. Ayib, digadii ay iyagu haddana ay maaragtay digadoodina waa la helay. Waxaa la ogaaday iyadana oo qiso kale waa meel kale ahayd iyaduna, meesha cadowga uu sii jira waxaa laga ogaaday geelooda maaragtay digadii uu tuuray. Taas iska dhaaf, su'aalihii ku sii waday wuxuu yidhi kamil fursaan, meeqo waaye ragga oo fardoolayda ah oo fursaanta? Ilaa 200 waaye uu yidhi. Xogtaasna waa la helay. Dabcan muslimiintu laba faras kaliya wataan ama saddex, riwaayaadku laba ay u badan yihiin. Yaa hogaaminayo yidhi? Lama qari kara tanna waa sheegay Cuqba iyo Cutba iyo fulaan iyo fulaan iyo Abujahal iyo Waliid ibn Mughira iyo rag waaweynay waayo, sanaadiidda Quraysh, rag madaxdooda waxba kama soo tagan. Macnaheedu marka waa maxay? Nabigu waa qoslay sal Allahu alayhi wasalam. Markaasuu yidhi haadihi Qurayshin, yacni waxay idiin soo tuurtay buu yidhi maaragtay raggoodii madaxweyntoodii maanta jaanis waayo, maanta hal cibaadaysto waayo, si fiican loo cibaadaysto. Waana lagu cibaadaystay si wanaagsan baa dhegta dhiigga loogu daray kulligood, hal nin kama fiigin. Marka maalintaasaa guusha ay timid. Qisada waxaan ka wadaa ahamiyadda ciidamada la siinaya iyo sirdoonkooda iyo fiiri. Marka laabudda dowlad kastoo guulaysata waa inay ciidamo, caamilka saddexaad waa ciidamo awood leh inay leedahay waayo. Waana midda hadda alxamdulillah ad aragteen oo Soomaaliya xawliga ay ku socoto. Waxaa qodobkaas ku lifaaqan iyo saaxiibbo inay leedahay, saaxiibbo garab taagan. Laann horaan usoo taxliiliyey caamilkaas, waa caamilkii labaad baan kusoo sheegayo, muslimiintu hal jasad waayo, almu'minu lilmu'mini kalbunyaani yashuddu bacduhu bacdan, mu'miniintu waa isxoojiyaan, hal dhismoo kale waayo. Marka maanta annaga inaan walaalaheen Turkiga oo maanta dowladda qawiga ahoo muslimiinta u nool ah maanta oo og tihiin, weliba sunnada, yani muslimiinta sunnada ah, shiicadu dowlad kale leedahay oo nimankaas Iiraanta ah oo hadda la dhibaayo iyaga laftoodu, gaaladaas dhibaysa waa nooga sokeeyaan, laakiin ma khayr badneen. Laakiin annaga muslimiinta haddaan nahay sunnadaan tirsanaynaa. Waxaa weeye hoggaankoodu waa Turkiga iyo Sacuudi Carabiya iyo Masar iyo Bakistan, afartii dowladood ugu muhiimsanid baa maanta midaysan. Inta kale Soomaaliya iyo Yemen iyo Suudaan iyo Qatar iyo kullina waa soo raacayaan, iyo Jazaa'ir, Algeria iyo marka halkaasna waxdatulmuslimiin baa ka imaanaysa. Caamilka afraad waa caamilka ah ashuuraa. Ashuuraa in go'aanada lagu qaato shuura. Shuuradu waxa waaye in la wada tashado oo wada tashi ay ku timaado talada dalku ay ku socoto waay. Alla wuxuu leeyahay wa amruhum shuuraa baynahum, taladu waxay ku socotaa wada tashi. Marka khudbada inteeda kale waxaan ku dhammaystiri doonaa insha Allahu qaybta dambe. Waxaanse kusoo gebagabaynaynaa maanta annaga waxaan u baahannahay dalkeenna meel marxalad oo kala guur ayuu marayaa, midnimadaas oo ku dhisan shuurada, awooddaas midnimada dowladnimada iyo dalkoo la mideeyo iyo iskaashiga walaalaheen muslimiinta ah iyo intaasoo dhan in lagu dhiso aliimaanu billahi walyowmi alaakhir waltamasuki bilkitaabi wasunna. Sal Allahu calaa sayidina wa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.